Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Language College. Waxaan la hadlay Macalin Maxamed, macalinka luqadda Faransiiska. Maanta waa Axad. Axadda waxaan qaadanaa une session en direct. Marka gelin dambe ahaan jirtay 5ta galabnimo, waxaa loo soo wareejiyey pour une ou deux semaines gelinkan hore. Marka asxaabta ku xiran Language College, fadlan inoo share gareeya, inoo like gareeya haddii ala yidhahdo. Cashirka maanta uu qaadan doono waxaa la yidhahdaa le son S, xarafka S ee luqadda Faransiiska. Dhawaaqiisa marka uu xuruufta ku jiro toddoba qaab ayaa loo qoraa badanaa. Marka toddobada qaab ee loo qoro, qaab walba waxaan ka soo qaadan doonaa saddex kelmadood oo isku dayi doontaan inagu inaad soo qortaan. Marka waxaan ka bilaabaynaa S. Markay S keliya tahay, marka saddex kelmadood oo S ku bilaabmaya oo le son S leh ayaa la rabaa inaad inoo soo qortaan. Marka essayez d'écrire ça, allez-y. Sida par exemple xabadda ugu horeysa anaa inoo soo qoraya, comme savoir. Savoir waa ku bilaabmay S, sa yaa le son S, savoir. Ok, kelmad labaad inoo soo qora. Ok. La deuxième, c'est là, par exemple, salir. Salir. Haye, xabadda saddexaad kusoo daray, allez-y. Ok. Sida par exemple, savon. Ok. Saddexduba yaa le son S. Savoir waa aqoonta, salir isku xigeenka, savon saabuunta. Ok. Le son S marka la qorayo, S C oo isku dhedisan ayuu noqdaa. Marka kelmado ay ku jirto S C oo sa u dhawaaqaya saddex ah, isku soo daya, inoo soo qora, allez-y. Okay, xabadda hore ayaa inoo sheegaya sida science. Okay, mid labaad ayaan u baahannahay, inoo soo qora, allez-y. Ok, sida par exemple scier. Ok, xabad saddexaad. Sida par exemple scène. Ok. Science waa science, cilmiga science, science waa la français. Scier waa shayga marka la miishaarinayo ama la jarayo ayaa scier la yidhahdaa. Scène, scène waxaa loo isticmaalaa waa masraxa, meesha wax lagu matalayo ama riwaayad lagu matalayo, marka ay jilayaashu ay joogaan ayaa la yidhahdaa scène.
Marka inta waxaa ku jira le son S. Science, scier, sel. Ça, le son S ayaa saddexdaba ku jira. Okay, le son S waxaa loo qoraa sida C-da. Okay, waxay noo soo qortaan saddex kelmadood oo C ka bilaabmaya laakiin dhawaaqu yahay S. Allez-y. Par exemple, sida cinéma. Cinéma. Ok. Cinéma. Ok. Mid labaad inoo soo qora. Allez-y. Ok. Abdelghani, c'est bien. Certificat, C. Laakiin ça, c'est le son C. S maaha. Certificat marka waa C baad akhrinaysaa. S ma akhrinaysid. Kaa waad ka reebaysaa. Ok. Ta labaad sida civière. Civière. Non, certificat, on peut le prendre, c'est bien. Alors, certificat. Certificat. Ok. Waxaan u gudbaynaa ta afraad. C, C, D. Marka la raaciyo, ça se lit S. Marka saddex kelmadood oo le son S ugu jiro laakiin C, C, D loo qorayo inoo soo qora. Allez-y. Hassan, c'est bien. D'abord, ça, leçon. Ça, c'est bien. Laba kale. Ok. Par exemple, façade. Façade. Ok. Xabad saddexaad kusoo dara. Allez-y. Ok, c'est là, par exemple, maçon. Maçon. Leçon waa maxay? Waa casharka. Façade waa wajahadaha guryaha ama daaraha ayaa la façade la yidhahdaa. Maçon waa kuliga. Okay. Kaina shanaad. Ta lixaad ma jira? C, C, D. C laba S oo israacsan waxaa loo akhriyaa S. Double S, ça se lit S. Inoo soo qora trois mots où il y a le double S. Inoo soo qora. Allez-y.
Ok, par exemple, ta ugu horeysa dessin. Dessin. Ok, laba kale inoo soo qora, allez-y. Par exemple, ta labaad assez. Ok, xabad saddexaad inoo soo qora, allez-y. Ok, saddexaad noqonaysa par exemple dossier. Dossier. Dessin waa sawirka gacanta lagu sameeyo. Assez waa enough bay ka dhigan tahay. Dossier waa fileka ayaa dossier la yidhahdaa en français. Ok, le son S mar waxa uu qormaa sida T-da, comme le T ayuu u qormaa le son S. Marka saddex kelmadood oo le son S uu qormayo sida T-da inoo soo qoray. C'est une exception dans la langue française. Inoo soo qorataana isku day, allez-y. Ok, par exemple, patience. Patience. C'est un T, laakiin patience looma akhrinayo. Waxaa loo akhrinayaa patience. Comme un C, comme un S. Patience. Ok. Laba kelmadood kale inoo soo qora où le son S s'écrit avec un T. Allez-y. Par exemple, spatial. Spatial. Spatial lama odhanayo, spatial baa la odhanaya. Comme un S. Ok. Xabad saddexaad inoo soo qora, allez-y. Ok, sida initial. Initial. Ok. Patience macnaheedu waxa weeyaan samirka. Spatial waxay ku taxalluqa samada ama xidigaha. Initial waxa weeyaan saddexda xaraf ee matalan magacdaada ugu horeeya ayaa la yidhahdaa, ama shirkadaha sida BMW oo kale, magasa DMX oo kale. Marka waxa weeyaan waxaase la yidhaha initial la yidhahdaa. Ok, mar waxaa jirta que le son S s'écrit avec X, iyo X ah ayay u qormaysaa, markaasa loogu dhawaaqayaa S. Taana inoo soo qora saddex kelmadood oo le son S s'écrit avec un X. Allez-y.
Ok, par exemple, dix. Dix lama odhanayo, waa dix. S baa ku jirta, dix. Ça se lit comme le son S. Dix. Ok, laba kale inoo soo qora, allez-y. Ok, talabaad sida six ama six. Six waa lixda. Six. Ça s'écrit avec un X. Hadday saa u qoran tahay adoo akhrido six bay noqonaysaa, luqad kale noqonaysaa, ama Ingiriiska galaysa, laakiin waa six. Ok, ta ugu dambeysa, par exemple, 60. 60 waa maxay? Waa lixdanka. Marka intaba waxaa ku jira x, laakiin ça se lit S. Dhawaaqi le son S ayaa ku jira. Haddaynu dib u wada marro casharka maanta nu qaadanaynay oo ku saabsanaa le son S, dhawaaqa son waxay ka dhigantay waa dhawaaqa xarafka S oo u qorma qaybaha kala duwan ee toddobada ah. Par exemple, S keliya sida savoir aqoontii, salir muskakayntii, savon saabuunta. S iyo C isku dhedisan sida science sayniskii, scier mishaarayn, scène masrax. Sida C oo lagu dhawaaqayo sida cinema sinamihii, civière sariirta bukaanka lagu qaado, certificat warqadda qofku markuu meel ka qalin jabiyo loo sameeyo. C hilqadle, cd baa la yidhahdaa hilqadda cd, sida leçon cashar, façade wajahad, maçon kuli. Laba S oo israacay, double S, sida dessin sawir gacmeed, assez oo ka dhigan enough, dossier oo ka dhigan file ka wax lagu rito. Okay, le son T, waxaan jira le son S mar waxaa loo qoraa sida T-da. Par exemple, sida patience. Patience ma odhanaysid, patience baad odhanaysaa, waa samirkii. Spatial waa cilmiga ku takhalluqa xidigaha iyo cirka, iyo initial oo ah magaca qofka wixii loo soo gaabiyo. Okay, le son S mar waxaa loo qoraa sida X, waxaa lagu dhawaaya dix. Dix ma odhanaysid, dix baad odhanaysaa, waa tobankii. Six oo lixdii, six ma odhanaysid, haddaad six tirado luqad kale gelaysa, waa six. Waxaad odhanaysaa soixante, soixante oo ah lixdankii ama tirada lixdanka, soixante ayaad odhanaysaa. Marka dhawaaqa S-ta intaasoo qaybood ayaa loo qoraa marka la joogo luqadda Faransiiska. Casharkeena maanta ku saabsanaa le son S xagga hainoogu joogo. Intaanu casharka lamid ah iskugu imanayno, waa anigu Macalin Maxamed oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.